Xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Marka Bariga Dhexe baan rabaa inaan bal maarata xoogow kaaga dhexgeliyo. Horta nimankii la odhan jiray Ee Xamaas waa wadaniyiintii reer Falastiin, horta way guuleysteen.
Xamaas. Waan
Waxaan arkayey Sheekh Umal oo ku haya ama hadda ka hor sheegay jumcadii ugu dambeysay inuu yiri waa tani waa the end of the Yuhuud.
Waa kala tagi Yuhuudda.
Waa dhammaadkii Yuhuudda buu leeyahay.
Taariikhda Yuhuudda.
Haa.
Ay.
Waa dhammaadkii Yuhuudda buu leeyahay. Marka arrintii waa tii Arrintii way dhawowday.
Arrintii way dhawowdayba.
Dagaalba marka dagaalku wuxuu u cuslaa dhanka afantariga u cuslaa.
Ay.
Dhanka afantariga maadaama uu cuslaa, nimankan Yuhuudda ah ma hoorinayaan.
Waan gartay.
Dhibaatada jirta Yuhuuddu ma hoorinayso, waana qaybta afantariga.
Ay.
Wuxuun diyaarado waxay ka soo daynayaa guri la malaasile eg Unbay soo tuurayaan.
Unbay soo tuurayaan. Wax qorsho kale ayaana male.
Oo halkii xababa ee ku dhaca, tusaale ahaan guri ku dhaca ama xaafad ku dhaca, waxa weeyaan wuxuu burburinayaa nus kilomitr wax isla eg buu burburinayaa.
Ay. Waan gartay.
Marka nimankan ee wadaniyiinta ee reer Xamaas waxay sameeyeen qorshe ah inay afantari kaga adkaadaan oo ay gudaha Israa'iil u galaan.
Waan gartay.
Lix magaalo ay qabsadeen.
Oo dhanka lugta ay hormariyaan.
Ay hormariyaan.
Ay.
Lix magaalo ay qabsadeen.
Waan gartay.
Israa'iil waxay aragtay in hawshan ay culus tahay oo isbeddel weyn uu ku yimid oo ciidankoodii aynan horinaynin oo laga adkaaday.
Waan gartay. Ay.
Marka durba waxay iska soo jareen xabad joojin hal dhinac ah.
Ay. Israa'iil baa maanta xabad joojin ku dhawaaqaysa.
Ku dhawaaqday.
Ay.
Maadaama ay xabad joojin ku dhawaaqeen hal dhinaca, waxay ka badbaadinayaan nimankan siqaya ee sii socday, rabaan inay ka badbaadiyaan dhulkooda.
Waa bal hakiyaan.
Way hakiyaan.
Ay.
Nimankiina ma hakinayaan oo lix magaalaba dib u qabsadeenba.
Waan gartay.
Hadda waxay leeyihiin waxaa noo muuqataa, maxaan ku dhahay, Tel Aviv baan rabnaa inaan ka cashayno.
Tel Aviv. Hay.
Xaaladda marka way cakiran tahay.
Waan gartay.
Qoladana lala hadlay.
Hay.
Haddee waxaa la yidhi nimankan waaban soo afjaraynaaye, maxaaban ka samaynaa bay dhaheen, xabad joojin maxaan kaga waxaynaa?
Ay.
Sidaba Yuhuud waan soo afjaraynaaba.
Guryahooda baan ugu tegaynaa.
Guryahoodaan ugu tegaynaa, guryahooda ugu tegaynaa bay dhaheen.
Hay.
Waxaa dhacday maalintii shalay gabadh baa la socotay Aljaziira, kanaalka afka Carabiga ku hadla, oo Yuhuudda la socotay. Waa ciidanka ilaa 300,000 qayb ka mid ay la socotay, guuto ka mid ay la socotay.
Hay.
Gantaal baa soo dhici.
Waan
Dhulkay qodanba markuu gantaal soo dhaco.
Ma iyadaa dhulka qodan?
Kuwiibaba dhulka qodanba, ciidayba geliba, hoosu geliba.
Waa askartii la rabay inay dalka difaacaan.
Waa askartii la rabay inay difaacaan oo ma garanaysaa ay indhaha wax kala baxaan.
Ay.
Yaa nin walbaba iqarada ku hayaaba.
Waan gartay.
Marka horta meesha waxaa ka taagan shidow xaalad cakiran iyo fashil.
Xaalad Yuhuuddii balaaya ku dhacday.
Yaa ku dhacday.
Hay.
Waxaana jirta sideedaba 40kii sanaba waa run oo adduunku u isbedela.
Hay.
Nimankii quwadda lahaan jira way isbedelayaan.
Hay.
Dadkii maxaan ku dhahaa ducafada ahaa kor usoo kaca.
Hay.
Watilkal ayaamu nudaawulahaa bayna annaas, Ilaahay baaba yidhiba.
Naas. Ah.
Wax waa wax la wareejiyo, Ilaahay baa wareejiya.
Hay.
Marka waxa weeyaan nimanka Yuhuudda ahaa horta saasay u jabeen. Bal wixii kale dambe iyadana soo korkordha dib baan
Sidoo kale waxaa jirta in ay Yuhuuddu ay ku calaacalayaan Masar.
Haye.
Masar bay waxay leeyihiin nimanka nagala hadal oo xabadda joojiya.
Haye.
Masar baa loo igmaday.
Haye.
Adduunka oo dhan wuu diiday, wuxuu yidhi Yuhuudda inigaa dembiilayaal ah.
Haye.
Inigaa dembiga galay oo dadkan baabi'iyey.
Haye.
Ee meesha dadka gashaan baan ka galaynaa.
Haye.
Nimankana hubka hoosta laga siinayaa.
Kow.
Masar bay u igmadeen.
Kow.
Masarta hadda waxay ku calaacalaysaa Xamaas.
Haye.
Oo ay leedahay walaalayaal hal mar xabadda joojiya.
Haye.
Hal mar xabadda joojiya.
Haye.
Waa Masartii markii hore waa iyaga la shaqeynaysay ee munaafaqada hoosta ka waday.
Haye. Waa saas.
Marka Xamaasna xaaladoodu aad iyo aad ayay u adag tahay.
Waa gartay.
Weli dhankan Ethiopia ku soconaynaa.
Waa saas.
Dowladda Eritrea sarkaal sare oo u hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Ethiopia. Eritrea ayaa maanta waxay falanqeynaysaa xaaladda guud ee dalka Ethiopia ayay falanqeynaysaa. Saraakiil marka dalka Eritrea oo ka hadlaya xaaladda dalka Eritrea ayaa waxay sheegeen dalka Ethiopia ka hadleen saraakiisha Eritreanka. Marka waxay sheegeen dalka Ethiopia inuu wadada burburka cagta saaray oo hadda dowladda la xaajoodo oo maaragtay xaaladaha lagala hadla adduunka oo maaragtay shirka ka qayb gasha oo maaragtay xasaanad leh inayna jirin. Abiy Axmed waxay ku sheegeen inuu yahay siyaasi fashilmay ama sidoo kaleeto qof qoyan biyo kama leexday macnaha ku keeneen. Waa in waxay dhaheen gebi dhaclaynaya oo kolba meel madaxa la galayay dheheen. Abiy Axmed waxay dhaheen asagoon ogsoonahay dalkiisa inuu dhaqaalihii dhulka galay oo dalka Ethiopia uuna dhaqaale jirin oo kala carar iyo dadku cunaan ay taagan yihiin. Amnigii oon ognahay dalka Ethiopia hal gobol oo nabad lagu seexdo uuna ka jirin oo maanta la leeyahay gobolkaasaa nabad ah oo bini'aadmi ku noolaan karaa uuna ka jirin, isagoo ciidankiisa militariga ay maalinba horin horin iyo xayn xayn ay u goosanayaan oo ay xoogaga mucaaradka ugu biirayaan, kuwana ayba baxsanayaan oo rag janaraalaan ay xuduudaha ka tallaabayaan, ay wada baxsanayaan oo isdhiibayaan oo xeryo qaxood iska dhiibayaan. Aan ogsoonahay inuu maanta Abiy Axmed waxay dhaheen uu isku taago dalka Eritrea ama badaha dalalka maaragtay Ethiopia dariska la ah badahooda qaybo ka mid ah uu sheegtay bay dhaheen. Waa wax aad looga xumaado nasiib darraa bay dhaheen. Waxayna caddaynaysaa bay dhaheen siyaasi fashilmay Dhaqdhaqaaqiisa waa sidii waa dee neef la gowracay geeda kama leexdadii oo kaleete ayaa caddaynaysaa bay dheheen. Marka saraakiishaas waxay sheegeen inuu dalka Itoobiya uu ku dhaaqay waddo khaldan oona laga fiican yahay bay dheheen. Dalka Itoobiya hadda badbaado u baahan yahay dheheen, oo in laga diblomaasiyadeeyo, in maaragtay dowladaha deriska loo kaashado, inuu caalamku soo farageliyo dagaalkan aan daba dhamaadka lahayn ee ugu yaraan 3 sano 4 sano ka soconaya dalkaasi. Labadii sano Tigray ilaa amkan Axmaaray sii wada xaaladii amkan jabhado hor leh iyo dad aan la garanayn oo wada hubaysan oo maalin kasta xoogag la leeyahay haybtooda lama garanayo ayaa dilal geysta oo madax iyo saraakiil iyo shacab xasuuqa. Marka dalka saasa inuu maanta waxay dhaheen colaad uuna geli karin iyo meel uuna awood u lahayn inuu faraha la galo, waa arrin waxay dhaheen Itoobiya un la rabo in lagu sii kala geeyo oo Itoobiya burburkeedun lagu sii xoojiyo waay. Nimankan Eritrea waxay leeyihiin Abiy wuxuu sugi lahayaa burburka Itoobiya, sugi lahayaa dhaheen inuu sii burburiyo rabaa. Wuxuu rabaa Abiy ayadoo dagaalkii dhulkiisa ka socdo gudihiisa inuu dowlado kala dagaal la galo.
Aan xalino.
Marka muxuu ka dhigan tahay aan durbays daba raaciyo ayada dhab hal mar afka dhulkaan ugu dhirto. Hadda Eritrea xabad ku riday, Soomaalida xabad ku riday, ayada dhexdeedana way ka socotaa. Marka hal mar indhahaas ku qabsato rabaa dhaheen wuu sugi lahaayeen. Marka suulaanka waxay dhaheen in yar cagaha dhulka ku hay, ayadaas ka burburi doonta, saasay ugu dardaarmeen.
Kolley shido waxaa la leeyahay dalka Eritrea waxay isu diyaarinayaan sidii ay u kala diri lahaayeen Etoobiya. Waxayna dhaheen Etoobiyadan Oromada wadata ee salka fudud ee aan garanaynin habmaamuuska iyo maamulka ee dalka Etoobiya sidii loogu talagalay aan garanaynin, waxaan doonaynaa inaan soo afjarro. Waana dee dal waad ogtahay oo dalkaas waa dal wada ciidana, waa dal waxa weeyaan midaysan, waa dal waxa weeyaan haddii dhanka sharka ay u kacaan muddo gaaban ayay wax kusoo afjaraan, haddii dhanka sharka u kacaan muddo gaaban ayay kusoo afjaraan. Marka waan dhowri doonaa hadduu Rabbi idmo Eritrea tallaabooyinka ay qaado. Hadda durba waxay aad u hubaynaysaa nimankii Faano oo haddii magaalooyin iyo deegaano hor le qabsadayba. Marka waa kan Abiy hadda ku calacalaya China ee ku haya dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba ii badbaadiya. Dowlad deegaanka Soomaalida maleeshiyaad aan haybtooda la garanaynin baa dilal ka geystay. Yay dileen oo gobolka ay soo galeen waa xaggee?
Niyo maleeshiyaadkan waxay kasoo tallaabeen dhanka Somaliland bay kasoo tallaabeen. Niman dable hubaysan bay gobolkan Awdal deegaanada la dhaho Gabiley la dhaho dhulkaasi ka yimaadeen. Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay soo galeen, halkaas dhalinyaro lagu sheegay afar iyo dhowr inay iyo afar iyo ka badan yay qaybna dhaawaceen qaybna laayeen, waxyeelo weyn bay halkaas ka geysteen. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro reer Somaliland soo talowda hubaysan, waa maleeshiyaad hubaysan waaye. Waxayna u socdeen baa la leeyahay inay hanti badan qaadaan oo xoola ay dhacaan oo dhulkaas ay dadna ka afduubaan. Marka arrintan waxay caddaynaysaa baa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida oo maaragtay xuduudihiisu dhan ay hadda furmeen oo maaragtay maxaa la dhihi jiray gowsa waxaa la sahansay maxay sida hadda ay ku socoto. Nin walba ninka kasoo taga badaha cas ayaa intuu iska yimaado wuxuu doona ka samayn karaa. Maaragtay ciidamada Liyu Booliska ayaa habeen iyo maalinba guurayn jiray, ee guura bahalaynta ku jiray, ee meel kasta ammaankiisa sugi jiray ayaa xuduudo dhan laga ururiyey oo gudihii iyo gudaha deegaanka la geeyey gobolada, ayadoo moodin mar kasta markuu wax dhaco inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay markaa soo toostay miyirsatay aad moodid. Hadda ayay daabulayaan ciidamo oo leeyihiin gobolkaas oo dhan baa laga howlgelinaya, dhulkan gobolka Faafan iyo ilaa Jarar laga howlgelinayo oo le maleeshiyaadka dhulkaas dhex yaacaya oo soo tallaabay. Marka arrintaas waa arrin nasiib darro ah dadka halkaas lagu laayay, arrin nasiib darro ah wey oo dadka soo xusuusinaysa waayadii hore ee qadiimiga ee hore maaragtay deegaanka Soomaalidu una maamul iyo dowlad toona ayna ka jirin, ee dadku xoola dhaqatada is dhici jireen, isleen jireen, ka Hargeysa ka yimid iyo ka Burco ka yimid ay waxay doonaan samayn jireen. Marka halkaas dil foolxun baa ka dhacay. Waan u tacsiinayna dadkaas, Ilaahu naxariistaan leenahay kuwii geystay dembigaana. Waxaan leenahay
Magacyada ma la sheega markaa dadkaa la dilay?
dad kala duwan dad deegaanka u dhasoo reer Jarareeda waaye, reer Dhagaxbuur waaye dadkan la laayay.
Haye. Haye.
Waa niman wala Cagjar adeeradii iyo kuwa adeer wada yahay waa dadka la laayay oo madaxweynaha reerkooda ah dadka la laayay waaye.
Haye.
Marka aargoosi aa loo malaynayaa howlaha qabiil inay ku socdaan, ilaa nin Gabile kasoo duulay oo gudaha deegaanka Soomaalida ku dilay dadka isbaara dhigeen, nimanka dhulhawday galeen, halkaasay isbaara dhigteen, dadka gaadiidka wato dhan bay la hadlayaan oo ay luuqadda ku hadlayaan weydiinayaan.
Haye.
Marka hadduuba ninku reer Jarareed luuqadeeda noqdo oo ilkacas noqdo, shan xaboodaa lagu dhufanaya. Dad gobollada kala noqotana waa iska socon, waa iska tegi.
Haye. Haye.
Marka shaalada Cagjar wuxuu geystay baan malaynayaa Malaascaanood loo urinaya, waxaa la dhihi jiray Cagjar xaggaas wax kasoo hindis fikraddu ka dambeeyay dhaheen reer Somalilandka mugta Cagjara ka dambeeyay dhaheen heshiiskii lagu qabtay halkaas.
Haye. Haye.
Marka waxaa mayn Dhagax Buur iyo Hargeysa dagaal ku dhex maraya, Soomaalida kale kuma jirto, waa Hargeysiyo iyo Dhagax Buur iyo dagaal ku dhexeeya. Hadda reer lagdintii ugu horreysay reer Dhagax Buur baa lala kacay, 5-4 baa laga dhigay.
Haye.
Marka dee jawaabta Cagjar baa sugeynaa, inkastoo Cagjar qudhigiisa uu waayahan uu daandaansiga aad ugu dheereeyo wakaas.
Haye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, waxay noo soo socdaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan aan idhaahdee Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya waa Somaliland, reer Khaatumo iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Waxaana igu soo biray saaxiibkay Gooni oo isagu ka faallooda xaaladaha deegaanadaasi. Gooniyo, soo dhawow.
Waa dhawaa Fargood, waa mahadsan tahay.
Maxaa ugu dambeeyay haddaynu Somaliland ka bilowno?
Horta Somaliland markii la yidhaahdo, xaalada halisa ayaa ka jiro. Berihii lasoo dhaafayna culeys ayaa markaasi ka jiray oo ciidamo 4000 gaaraya ayay soo bandhigeen Somaliland shalay maanta. Waxay leeyihiin ciidamadan waa ciidamadii Laasacanood qaban lahaa, ciidamadii Laasacanood qaban lahaa. Marka waxay leeyihiin dagaal toos ah ayaan gelaynaa, baraha bulshada ayaana markaasi lasoo gelin doonaa.
Ko.
Waxayna leeyihiin
Marka ciidan bay leeyihiin, ciidan annaga toos u galinay leeyihiin.
Ha, annagaa to 40,000 waxay leeyihin waa 4000 oo Laasacanood qaban lahayd.
Ko, waa 4000 oo ciidan.
4000 oo ciidan oo diyaarsan oo xataa koofiya guduudda madaxtooyada ku jirto.
Waa ko.
Waxay leeyihin marka dagaalan geli doonaa.
Haya.
Dagaalkan gelayna wuxuu gaari doonaa ilaa meesha ugu dambeyso ayaan gaarsiin doonaa oo Laascanood iyo waxaan annaga maba ka hadlayna leeyihin, meelaha waaba meel yarba.
Waa gartay.
Dhulka dhulkeena waa ilaa Yoocada iyo Garow aan tegayna, reer Garow naftikooda u soconaa. Haas diyaaraana leeyihin.
Haya.
Marka xaalad halisi iyo dagaal ayaa halkaas ka jiro.
Haya.
Marka SSC Khaatumana ciidamo 1470 gaaraya ayay tababar usoo xireen naftikooda. Ciidamadooda hore ayagoo u joogaan ayay kuwo kale kusoo dareen. Almost adiga 8000, 9000 oo ciidan ah ayaa Guumeys kaliya joogto. Marka waxaa umalaysaa in labada dhinacba Laba jibaar waa ciidankooda.
Waa laba jibaar wey marka.
Waxaa umalaysaa marka labada dhinacba inay isku lafa guranayaan. Oday saakay Somaliland saakay waxay dhahayeen baraha bulshada aad usoo gelinayeen, Maxamed Jabuutaawi nin la yirahda raadinayna, maxkamadda Burco lagu yaraato gobolka Togdheer.
Haya.
Waxay leeyihin waa inuu maxkamadda yimaada.
Haya.
Maxamed Jabuutaawi dambiye dagaal oo galay, nimanka argixisada ee Laascanood qabsaday ayuu caawiyey.
Haya.
Way ula jeedaan Puntland iyo SSC.
Haya.
Waxay leeyihin nimankaas argixisada dagaalka galay ninka caawiyo dhaqaale ku bixiyey Jabuutaawi ka mid ahaa. Marka waxay leeyihin Maxamed Jabuutaawi rabnaa inay xirno, maxkamadda maxaa la dhahaa Burco ee gobolka Togdheer ayaa laga rabaa inuu yimaado. Bal aqligaada fiiri, nin aa isdagaasheen oo aad kala tagteen oo la kala fogaaday oo meel xun la kala gaaray ayaa la leeyahay waxaa lagu wacayaa maxkamadda maxaa la yidhahdaa Burco. Maxamed Jabuutaawi makula tahay intuu Laascaanood ka tago inuu Burco tagayo maxkamad la saarayo? Aqliga waxyaabaha qaar aqliga diidaya jira mogta. Marka waxay leeyihiin ninkaasaa loo baahan yahay, maxkamadduna waa ku xukuntay in maxaa la yidhahdaa ilaa u yimaado. Marka Maxamed Jabuutaawina waa nin meeshaas u socda maaha, waa nin halgan ku jiray, halgankiisana muddo dheer kusoo jiray, waa nin ganacsadoo la yaqaano. SSC Khaatumo ragga hormuudka u ah meeshaan gaarsiiyo kamid yahay oo halganka u galay. Marka Somaliland dagaalkaas 4000 oo ciidanka ah ay soo bandhigtay iyo dagaalada ay kusoo wajahaan ee Laascanood iyo Qorolugud iyo dhulkan ay leeyihiin kusoo qaadanaya Ceerigaabo, horta way isbalaariyeen. Baashe Fanax nin la yaraa la hoosgeliyey, la howlgeliyey oo dhankan iyo Ceergaabo loo diray. Nin kale oo Nuux Taana naftigiisa Ceergaabo joogaa. Mahad Cabaashe waxaa loo daayay Oog, wasiirkahan Oogoo joogaa. Rag kaloo fara badan ayagana saraakiil lasoo dirayna waxay kusoo socdaan meesha la yidhaahdo Qorlugud oo weliba beesha Solomado la yidhaahdo oo Habar Jecle ka mid ah. Waxay leeyihin anagu waxaa maba qornaba, annagaaba ku luqluqanayna. Marka Nimca Darajo gabar la yidhahdo iyadana baryaha baraha bulshada caanka ahayd ayaa hormuudka ahayd oo iyada qore wadato oo Qorlugud dusheeda fadhisa arkeen oo dhehaysa waxaan gelaynaa Laascanood, wax aan u qabanayna breegna ma laha. Marka Somaliland iyo SSC Khaatumo halkaasay kala marayaan, dagaal iyo weerar iyo weerar celis ayaa laba dhinac laisku yahay. Teeda kale nin korna caara ah ayay dib usoo kiciyaan oo hadda kahor Somaliland intoo mucaarada buuraha galay ee lacag dhaqaale yar inta lasiiyo Turkiga loo diray, odaygii asagoo kacsan oo wuxuu yidhi ana Turka dambe uma laabanayo, dagaalkan gala, nin kasta oo 20 sano ka yar, 20 sano ee micnaha gaarayo ama xataa ku dhow waa inuu hubka qaataa, ilaa 13 ilaa 14 wixii ka sare ilaa 20 ilaa 30 kaba sii weyn ba 60 jir hadduu doorba ahaado waa inuu hubka qaataa dagaalkana gala. Arrintaas marka waxay keenaysaa in mar labaad dagaal ay Somaliland rabto inay soo qaado. Xaggee ku gaari kartaa dagaalka? Waa markii la isweydiiyo. Dagaalka meel lagu gaari karo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkan waa dagaal weyn, dagaalka horena waa ka duwan yahay, waana mid dhul dhidibada laysku aasan doono Somaliland. Marka waxaan leeyahay xaaladaas in la qaboojiya fiican, dagaalkana la yareeyo. Waxaan kaloo aadaynaa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa maanta dil toogasho lagu xukumay wiilkii hooyadiis dilay.
Hooyadii dilay.
Hooyadii dilay 11-ka bishii Juun ayuu hooyadiis magaalada Kismaayo ku dilay.
Kow.
Intaasoo bilood kiiskiisa ayaa la baarayay. Xasan Cabdullaahi Cabdi ayaa la yihahda. Wuxuu marka hooyadiis Xaliimo ayuu ku dilay oo 61 sano jir ahayd. Sidaaba la soconayba had kahorba wuxuu ku dilay magaalada Kismaayo, weliba ku gowracay, dil keliya maaha.
Muxuu noqday marka ninka? Ma nin waala buu noqday marka?
Ninkii waxaa loo diray isbitaalaadka dhimirka, baaritaana lagu sameeyey, qurbaha laga keenay ninkan mogta. Baaritaana lagu sameeyey, wax oo qabo ninkan male. Asaga wuxuu kula war aniga wax dhibaataa qabo haba yaraatee ma jirto, hooyadana kasaa u dilay, ma fahante? Waxa igu xukumaysan idinkani taala. Aniga wuxuu leeyahay wax meel kasta isbitaal kasta geeya waxba laga meelayo. Anigu wuxuu maskaxdeeda taam waaye, anoo maskaxdeeda taam taana hooyaday dilay.
Saasuu leeyahay.
Saasuu leeyahay. Marka qaraal kadib waxay leeyihiin maxkamadda maxaa la yihahdaa sare Kismaayo waxay ku xukumeen dil toogasho maanta. Waxay.
Noqonaysaa marka in dil togasho maalmaha soo socda lagu fuliyo ninkaasi. Ninkan waxaa waye had kahorna waan ka hadalnay, waa nin maxaa la yidhahdaa qurbaha laga keeno, 37 jir, kusoo weynaaday qurbaha, laakiin ku dhashay magaalada Baardheere. Kadibna hooyadiis ay xoogaa inay u guuriso ugu soo celisay Kismaayo si ninkan uu dego, maadaama 37 jir uu gaaro, nin weyn noqday, in maxaa la yidhahdaa bal ay ka gaarsiiso oo maxaa la guur iyo wax u samayso ayay ugu soo laabatay. Intay guur iyo wax u sameynaysana ayadii ayuuba gowracayba. Dadka markaas Soomaaliyeed waxay la yaabeen ninka hooyadiis gowracay in adeega. Teeda kale wuxuu leeyahay hooyaday bani aadan ma ahayn, dhiiggeeda waxaa dhiig dhanba ma lahayn kulaha habarta. Dhiiggeeda waaba zaid u ahaa oo xinjiro ahaa, laakiin dhiig badan oo daadanaya ma lahayn, dhiiggeeda tiq u ahaa uu leeyahay. Marka ninka dhibkaas geystay oo hooyadiis gowracay maan dil toogashaa lagu xukumay, cadaaladda ayaana laga shaqeeyay. Waxaa marka maxkamaddu ay ku dhawaaqday in ugu dambeyn la toogan doono isbuucan.
Ma isbuucan ba?
Ha, isbuucanba in la toogan doono Xasan Cabdulaahi Cabdi, in isbuucan la toogan doono ayay maxkamadda caddeysay. Dad kale oo hooyadu dilo waa lasoo arkay, dad hooyadu garaacay waa lasoo arkay, dad fara badan waa lasoo arkay, laakiin nin hooyadiis gowracay dadka Soomaalida waa la yaab yihiin. Ninkan hooyadiis waxay kasoo jeedaa gobolka Sool, isagana wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gedo.
Ha, hooyadiis waa Waa reesisi wey.
Waa ree SC. Ha.
Waa garta.
Ree abtiyaasha marka waxay dhaheen anagu ilaa waxaan rabnaa in naloo toogto ninkaas.
Qolada reabtigii baa dhahay.
Ha, ree abtigiis waxay dhahdeen ninka in naloo toogtaa rabnaa, ninka gabadheena gowracay ee dhibaatada arag soo marsiiyey haddana gowracay uma adkeysan karnay, waa in la toogtaa ay dheheen. Wax raja annaga aan ka leenaha male, mustaqbal dambe oo leeyahay male, walaalihiis, ilmo walaalihiisa iyo kuwo kaloo jiro oo nool aa laga yaabaa inuu dilaba. Marka hooyadiis aabihiis mar hore kala tageen, mar hore kala tageen oo waxaa waay iyagoo kolba yar ayay kala tageen.
Waa garta.
Taasee marka waxaa la sheegayaa in markana dhibaato weyn ay ka dhalatay. Qurbahana inta badan waa aragtaa oo markii qurbaha la aado wax ka dhacdo caasil waalidiinima ka dhacdo, inkastoo hadda waqtiga lagu jiro xataa qurbo keliya mahayna Soomaaliya iyo meel walba iyo Afrika ay ka dhacdo, haddana caas waalidinimadu waa wax aad u xun, waana dhaqamo dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Ninkaas marka in dil toogasho lagu xukumo dadka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin.
Waa gartay. Koonfurta Soomaaliya iyada maxaa ugu dambeeyey iyo dowladdii Xasan Sheekh iyo xaggee kala marayaan?
Koonfurta Soomaaliya waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la shiray wasiirada, wuxuuna aad u canaantay wasiirada Soomaaliyeed.
Haye.
Wuxuu sheegay wax dagaal ah aad gasheen iyo kaalin aad ka geysateen dagaalka oo lagula jiro ururka Al-Shabaab midna ma jiro. Wuxuu yidhi xildhibaanada qaybo ka mid ah oo ka mid yahay Amiin Jeesow, oo ka mid yahay Jacfar, oo ka mid yahay Sanbaloolshe, oo ka mid yahay xildhibaan kale oo isagana ragga badbaado qaran ka mid ahaa, iyo xildhibaan Yaasiin Farey. Raggaas jiidda hore dagaalka lagu arkay. Waxaa la yidhahdaa Axmed Macalin Fiqi lagu arkay jiidda hore dagaalka, laakiin ragga kale jiida dagaalka laguma arkin, wasiirada laguma arkin, wasiir ku-xigeenada laguma arkin. Wax aad dagaal ka tarteen haba yaraatee ma jirto.
Haye.
See marka wuxuu leeyahay ku dhacday uu leeyahay idinka wasiiradii ah, anigii madaxweynaha jidda hore ku jiro, inaad idinka dagaalka halganka wax ka qayb qaadan weysaan oo aad indhaha keliya naga fiirsataan. Wuxuu sheegay qofkii aan dagaal ka qayb qaadanin ama halganka Shabaab lagula jiro hadduuna aan ka qayb qaadanin ha noo sheego, waan isku tashanaynaa, asagana booskiisa qof kale aan geysanaynaa. Marka wasiiradii waa isku yaxyaxeen, xaaladda waa ku adag tahay, nin walba wuxuu is leeyahay goorta lagu tuuri doono ma dheeree dhaqdhaqaaqa hadda wasiiradii bilaabeen. Teeda kale ciidamada Eritrea laga keenay xalay magaalada Muqdisho meel istaaga la waayay. Ciidamada Eritrea markii laga keenay magaalada dhan waa isku soo baxday.
Kow.
Taageero iyo farxad iyo calanka Soomaaliya iyo madaxweyne la taageerayo iyo magaalada dhinacaas qabsataba. Waxay leeyahay ciidamo 3 5 sano aan arkin oo waalidiintooda ka maqnaay ayaa magaalada Muqdisho lagu soo celiyay. Maanta kuwaa la keenay, shalay kuwaa la keenay, xalay habeenimo xataa 6 saac qaar degay, xalay magaalada lagama seexaninba farxad darteed. Marka ciidamada Soomaalida Eritrea jiran waa la keenay, dagaalka ay ku biri doonaan. Dowladnimada Soomaaliya waxaa u malaysaa in hadda isbeddel oo ku imaanayo, maadaama ciidamada ATMIS ay baxayaan 8,000 oo 3,000 oo hore u jirtay iyo 5,000 oo gadaal laga geeyey waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo celinaya, oo hadda 3,000 waa lasoo gabagabay rabaa, maalmahan lasoo dhamaystiraa, kuwa kalena bisha dhamaadkeeda la keenaa. Ugu dambeyn marka waxaa la leeyahay ciidamada ATMIS way bixi rabaan. Bixitaankooda maadaama lagu adkaystay, Qaramada Midoobna ay sheegtay inaysan dhaqaale dambe ku bixinin, Soomaaliya waa inay isku tashataa. Marka dee 8,000 oo ciidama hadda lagu soo daray Soomaaliya wax badan ay u taraysaa, oo waxaa laga maarmi doonaa nimankan ATMIS lacag iska cunay. Soomaaliya marka qorshe waxay keentay oo fikir wanaagsan ah. Waxaa Qaramada Midoobay ay ku bixin jirtay $1,200 cala askari iyo lacag gunno ah oo $300 caafimaadkiisa ah.
Kow.
Waxay dhaheen 1,500 Soomaali annaga hana loo kala baro lacagtaas, $750 hana la siiyo cala askari.
Haye.
Dowladda Soomaaliya hana la siiya dhaheen $750 cala askari hana loo siiyo.
Haye.
Annagaa marka ismaamulayno, annagaa isku filnaysiinayno, budgetka faraha badnaa kala bar UN-ka way u badbaadaba, caalamkana way ka soo qaadanayaan, kala barna ayagoo u laabana.
War. War.
Marka taas waxay noqotay faa'iido kale oo UN-ka naftikooda iska dhaadhiciyeen.
Ma aqbalan marka?
Way aqbaleen ha, xataa waxay dhaheen ATMIS hal waqti looguma daraayo, waa iska tegaysiin.
ATMIS hal waqti laguma darayo, ciidamada Soomaaliyeedna calaa askari 700 baa la rabaa in la siiya la rabaa.
Ah. toddoba boqol iyo konton doolar la siinaa.
In la siiyo.
Ha, meeshii 1,500 ku bixi jirta askariga Afrikaanka ah, 750 keliyana siiyay dhan, annagoo nagu filan tahay.
Annagaa nimankan meel iska saarayna.
Annaga meel iska saarayno, annaga hawsheena qabsanayno, booliiskeena, militarigeena, waxeena annaga Inteena kale annaga xalisanayno.
Haye.
Arrinta waa la isku afgartay. Waxaa leedahay maalmaha soo socdana dee way hirgeli doontaa warqadda Soomaaliya way ku wareejiyeen UN-ka, UN-kana waa ogolaadeen.
Su-aasha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ciidamadan Burundi, Uganda iyo wadamada kale ka yimid waa ciidamo de aad u fududahay inay ka baxaan oo hadda istaraatiijiyad Soomaali oo weyn oo la dhihi kara usii dhex fadhiyaan ma leh, laakiin ciidamada wadamada safka hore maxaad ka leedahay?
Ay usii dhex fadhiyaan male. Wadamada safka hore wadanka aada isku dhedhejina waa Kenya. Wadan kale oo isku dhejinaa ma jiro.
Haya. Haya.
Sababtoo Kenya xeebaha Soomaaliya ayay waxay ka heshaa dhaqaalo, gaar ahaan Kismaayo, dhaqaalo fara badan canshuurta dekeda kasoo gasho ayaa 35% 40 ka Ethiopia hadee Ethiopia iyada Kismaayo ma joogto, xeebo ma joogto.
Ethiopia lafteeda way isku dhajinaysaa.
Ethiopia xeebay rabtaa, laakiin Kismaayo meelo kale ma joogto. Ethiopia waxay joogtaa dhankan maxaa la Hiiraan, waxay joogaan meesha la yidhaha Bay. Labadaasna dee haddii kuwa kale ay ka baxaan, Ethiopia cideeda waa fududa, dhagtaa laga saara. Xataa Kenya bixideeda waa fududa. Labada wadan oo isku dhejin kara meesha waa labadaas wadan. Labadaas wadan dee mar haddii Soomaaliya ciidamada laka baxo mishaar aysan ku qaadanayn, sabab ay usii joogaan male, waa iskaga tegayaan. Xataa Aadan Barre Ducaale oo ah wasiir gaashaandhigga wuxuu sheegay in waqtiga ciidamada ATMIS ay bixi doonaan in ayaguna ay qayb ka noqon doonaan waqtigaas la ay bixi doonaan, laakiin ka hor aysan bixin Soomaaliya joogi doonaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo asagu ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.